Munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa sheegay in lasii xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan walaalaha ku nool deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya oo xuduud dheer wadaaga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay habeen qurux badan oo wanaagsan in ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda aan walaalaha nahay uu inala joogo, taas oo runtii aad iyo aad farxad noo gelinaysa, sababtoo ah waad ogtihiin cabsidii jirtay iyo kala qoqobkii iyo qaabkii aragtiyada laga bixin jiray marka dadka aynu isugu dhownahay, jaarka aynu nahay, noo yimaadaan dal ahaan la dareemi jiray, iyadoo laga yaabo mas-uuliyiin ka socda Burkina Faso iyo Niger iyo hadday yimaadaan wax diiqad iyo wax cabsi aan jiri jirin. Haddana dalka inoogu dhow aynu dhiig iyo dhacaanba wadaagno, diiqadii iyo cabsidii la gelin jirtay waad garanaysaan, iyadoon tii jirin oo maanta oo dhan labadii wafdi ee isku dhex jira, waxaan Soomaali ahayn uuna la socon, inaan soo gaadhno oo taariikhdii Ilahay nagu samo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxaanu u sheegaynaa in dal ahaan sidii aad ku soo wada hadasheen xukuumadda federaalka ee Itoobiya, iskaashi ballaaran oo kii bilowday isbeddelkii kadib inuu la sii wado inaan dhankanagana ka qaadanayno, hadday tahay dhanka amniga, isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo maaragtay dhanka iswadaarsiga dhaqanka iyo ciyaaraha iyo waxyaalaha la mida, si aan usii xoojino muxuu ahayey xidhiirka jinsiyadeed ee aan leenahay oo maguuraan ah. Runtii dadkan ku nool mandaqadani waxay ahaayeen dad in badan lagala dagaalamayey waxa ay yihiin, hadday tahay diintooda iyo hadday tahay jinsigooda labadaba. Marka waan ku faraxsannahay in muxuu ahaa maanta dal ahaan fikirka jira kaa uu ka bedelan yahay oo xukuumad ka bedelan xukuumadii hore dalka ay ka jirto, haddana aada loogu heelan yahay isdhexgalka labada dal oo aan ku imanaynin iyadoo laga boodayo deegaanka Soomaalida, sababtoo ah hadda ka hor labada dal waxbaan wada qabsanaa way odhan jireen, laakiin mid wuxuu ahaa ku salaysan caburinta dadka deegaankan ku nool, oo ilaa iyo xilligii Mingiste Xayle Maryam iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay ku wada hadli jireen Jabuuti. Ee waagaa laftigeeda dalalku si guud way isugu iman jireen, laakiin mar walba waxa aynan deegaankan taladiisu ayna ku jirin ama tixgelintiisa ayuu ahaan jiray. Marka aad baan ugu faraxsannahay xilli waqtigii ka duwan inaad nala joogto. Waxaan ku ballan qaadaynaa iskaashiga dhanka amniga iyo dhanka isdhexgalka kale ee aynu ka wada hadalnay inaan sii xoojin doono. Aad baan ugu faraxsannahay inaad deegaankii aad nala joogto maanta. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaan aaminsannahay inaad maaragtay muxuu ahaayey waxyaalo fara badan oo kale ka ogaan doonto. Annaguna gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waanan ku garab taagannahay wax allaa wixii waajibaad naga saaran istaageersiga dhankanagana waan adkaynaynaa. Ummaddan mandaqadan ku nool ee rafaaday ee maaragtay dhibaatada badan soo gaadhayna waa cusub baa u barya baan aaminsannahay. Inaan kaalintanada ka ciyaarno midaynta iyo soo dhaweynta shacabkana diyaar baan u nahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay mid mudan in Allah subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo.
Runtii meelaan nabad ka jirin nolol fiican kama jirto. Marka inaad alxamdulilahi horta dhahdaan, Ilaahay ku shukriya. Annagana noo soo duceeya in Ilaahay dalka Soomaaliya inuu Ilaahay nabadeeyo oo nabad noqoto, oo qof waliba uu naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa runtii uu nabad u ahaado. Fursad fiican runtii oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa aan haysanaa. Waxaan nahay dad walaalo ah oo ahlah oo derisa oo ay ka dhexeeyaan wax walba oo bani aadam ka dhexeeya, laga soo bilaabo diinta ilaa afka ilaa midabka ilaa dhaqanka. Wax inoo kala maran ma jiro. Dadka Beledweyne ku nool iyo dadka Jigjiga ku nool wax lagu kala garan kara ma jiro, waa un ayagii. Marka mar haddaan saan nahay, danaheenna oo dhan baa isdhex galay, danteena isku dhex jirta. Marka waa inaan kala faa'iidaysanaa, isu faa'iidaysanaa, isu gurmanaa, Isu hiilinnaa.
Waxaan idinka barannay runtii sida laysku kaashado ee cadowga laysaga celiyo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadani ka hadlay.
Waxaan idinka barannay runtii oo si fiican idinka barannay sida laysu kaashado oo cadowga la iskaga celiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad sabab u ahaydeen gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanka jooga sida ay u garab istaageen ciidankii dagaalamaya, siday u garab istaageen madaxdoodii iyo dowladdii. Waxay idinkaga daysadeen inay ayaguna sidii sameeyaan, inay ayaguna raashinkii qaadaan, inay burkii dubaan, inay sahaydii diyaariyaan, inay diyaarado kaga soo qaadaan magaalada Muqdisho oo ay Beledweyne keenaan ayay bilaabeen iyo Buulobarde runtii. Marka taasaa waxay keentay marka guul fara badan ay keentay. Waa laydinkaga daysaday, annagana insha Allah waa ku guulaysanay dabcan, haddana waan kusii guulaysan doonaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Ilaahay idankiis waan ballaarinaynaa iskaashigeenna, midka amni, midka ganacsi, midka bulsho, intaba haddii Ilaahay idhaahdo waan ballaarinaynaa. Soomaaliyana runtii aniga oo ku hadlaaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waan idin mahad celinaynaa. Waxaanan mar kale idin ballan qaadaynaa wada shaqayn wanaagsan, ahalnimo, daris wanaag iyo saaxiibtinimo. Mar kalena waxaan sii codsanaynaa inaan ka wada shaqayno amniga dhammaanteen. Waan idin bidaynaa, waxbaan idin bidaynaa inaad nagu taageertaanna waan codsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale waxaa munaasabadani casho sharafta ah ka hadlay Garaad Kulmiya Garaad Maxamed Dool.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraheennii ummadda Soomaaliyeed inuu maanta inala joogo Jigjiga oo aynu ku wada cashaynayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, dadkii Soomaaliyeed oo isa soo booqanaya oo dowladahoogii wax kala faa'iidaysanayaan. Waa wixii aan Ilaahay ka baryaynay. Kacdoonkaa bilaabmay ee shacabka ah ee ah in dalka laga xoreeyo khawaariijta dilootay ummadda Soomaaliyeed, kacdoonkaa socda, anigoo ku hadlaya afkii odayaasha iyo deegaanka Soomaalidaba, mudane ra-iisul wasaare, walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh, dhammaantiin waxaan idiin caddaynaynaa inaan garab iyo gaashaan idinku nahay in ummadda Soomaaliyeed laga dulqaado dulligaa ay badeen argagixisada khawaariijta ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii ku guulaysta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inuu Ilaahay idinka dhigo. Duca iyo dardaaran iyo taageero iyo hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay. Shacabka Soomaalida ee deegaanka degan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed iyo qabaayilka Soomaaliyeed ee bilaabay. Kuwa kale een bilaabin ee diyaar garowga ku jirana waxaan leenahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn bay ku hayaan argagixisadaas. Annaga Soomaalida deegaanka degan ee idinla dhalanayna caloolxumay nagu hayaan maalin walba inay carruurta iyo haweenka iyo dhallinyarada jaamacadaha ka baxday ay qashaan, oy huteelada iyo meel walba ku weeraraan. Taas caloolxumadaas kacdoonkaa bilaabmay inuu kusoo gabagaboobo oon annaguna garab iyo gaashaan idinku nahay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Sanadka dambe iyadoo nabada inaynu Muqdisho sidan oo kale ku wada caweyno oon magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed ku wada caweyno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Halganka ayaan la joojin, halgankaasi ha socdo. Ra-iisul wasaare, fariintaan farayna waxa weeye nimanka argagixisada ummadda way dullaysteen. In shacab iyo dowladba loo midoobo eed hormoodka u tihiin waan idinku hambalyaynaynaa, garab iyo gaashaanna waa idinku nahay.